Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, saameynta uu ku yeeshay xanuunka koroonuhu ee dalalka Africa, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya iyo weliba dalkan aan ku nool nahay ee Kenya, oo iyadana dabcan uu saameyn badan ku yeeshay. Waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa dadkii lagu magacaabi jiray dhalinyarada cuslaatay, iskaabulada. Waa dadka aan xaaslayaasha ahayn ee iskaabulada ah. Dabcan saameynta uu dadkaasi ku yeeshay ayaan dul istaagi doonaa, oo dabcan saameyn badan kala kulmi doona bishii Ramadaan ee barakeysnaydna. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ramadaan kariim ayaana idin leenahay. Way soo socotaa oo habeen dambe waa maaragtay waa Ramadaan haddii Ilaahay yidhaahdo Jumcada.
Waa Ramadaanka
Marka
Beride beri waa Jimce, beri waa Ramadaan, caawa Ramadaan.
Caawa ha macaawa.
Caaway.
Waa run ha, caawa Jumcada yaaba Kowa berri waa la sooma yahay.
Gasi fogeynaysaa. Ma adeegan miya?
Ma adeegan.
Waxaad usii fogeynaysa.
Ha, marka berri waa Ramadaan sida la rajeynayo, insha Allahu tacaala. Marka maadaama Ramadaan soo galay, koroonihiina maaragtay la kala xidhxidhan yahay, xaafad xaafad u wareegi kartaa aynan jirin, Ramadaankana sida aad la socotaanba dhalinyarada iskaabulada inta badan waxa ay ka afuri jireen xaafadaha kale ee maaragtay asxaabta kale ee maaragtay xaaslayaasha ah, ama xaafadaha kale ee qaraabada ha noqoto, ama mid saaxiibka ah oo maaragtay gurigiisii jooga ha noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhalinyaradu ama mid
Ama mid sidaq ahaan ajir raadsanaya.
Ajir raadsanaya ha noqdo, yay dhalinyaradu maaragtay yay ka afuri jireen.
Aad iyo aad.
Oo soon dhexdaas ahayd waxaan garanayaa xaafad baan waxaan kaga afuri jiray ilaa lix nin
oo aan xaafadda ka mid ahayn.
Aan xaafadda ka mid ahayn yaanu kaga afuri jiray.
Wixii hadda ma jirin.
Iyo ninkii xaafadda lahaa, toddobadaasaanu ku afuri jiray.
Aad iyo aad.
Marka wixii hadda ma jiro, xaafad xaafad u wareegi kartaa waa xasarad baa leeyahay, xaafadaha xaafad ugu wareegto.
Cudurkii waa wadaaba.
Ha, xaafadaha xaafad ugu wareegto waa xasarad weeye hadda, oo maaragtay waa corona waxay hadda ugu wareegto xaafad xaafad kale.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed raggii iskaabulada ahaa iyo gabdhihii iskaabulada ahaa war baa u yaalla maaragtay.
Iskaabula ma leeyihin?
Iyagaa u iskaabula xuna.
War iyagu waxbay karsan karaan, ragga dhumaatay.
Iyaga ha, laakiin iyagu waxay karsan karaan.
Way soo adeegan karaan.
Ha, waa laakiin waxa dhibaatada haysta waa ragga wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoo gabdhaha Nairobi jooga laftooda aada loo yidhahdo markay iskaabulada yihiin, makhaayadihi iyo meelahan bay wax kasoo gadgataan, take away aad Aada isuguma fiicna jikada iyo xaggaas.
Iyagu may karsadaan. Raggii baa karsadaa Raggii baa hadda karsaday, karsadaan.
Marka laakiin haddana waa un dumaro.
Aad iyo aad.
Haddayna xitaa aqoonin.
Aad iyo aad.
Axmed Cabdikaariye maxaan lahayn, siyaasad wuxuu leeyahay furfuro sooma?
Aad iyo aad.
Haddayna xitaa aqoonin waxay la imaan karaan iyagu dabeecad furfuran oo ay wax u karsadaan.
Waa saas.
Marka sida ragga iskama soo taagnaanayaan. Marka bal waxaan dul istaagi doonaa saameynta uu dhalinyaradaasi ku yeelan doono Ramadaantani. Bareelka Casa ayaa ila jooga oo laftiisa saameyn ay ku yeelan doonto arrintaas.
Warta kaagu diran, aan wax saameyn ma igu yeelanin.
Bal waan eegi doonaa saameynta ay ku yeelan doonto iyo maaragtay. Soo dhawo Bareelka Casow. Bal horta aan si guud u dulmaro Caafimaadku halkuu marayo, waxyaabaha dowladda Soomaaliya iyo dowladdan Kenya hadda xaalku meeshu marayo.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsan tahay, Nuuro. Soomaaliya haddaan kasoo bilowno, dabcan maalmihii u dambeysay aad buu xanuun kusoo badanayay. Dadka ugu yaraan laga helaya xanuunkan ee maalin walba la sheegaya ilaa 20 iyo ka badan iyo 30 iyo waxaan umaleynaya maalin dhaweytana in 40 iyo dad maaragtay dhan in laga helay. Marka dadka inta badan laga helayna rag buu u badnaa. Muqdisho marka maalmihii u dambeysay dad aad u fara badan baa xanuunka laga helay. Taa marka Muqdisho dabcan maalin dhexdaasa dowladdu waxay kusoo rortay bandow bilaabanaya 2 saac ilaa maaragtay 11-ka subaxnimo, salaada subax ku eg. Laakiin hadda maadaama Ramadaan la gaaray, shacabweynuhu waxay sugayeen in moogaa laga khafiifiyo, maadaama marka hore 1 saac, 2 saac ilaa iyo waxa weeye 11-ku waa waxay islaan waxoogaa waa laga khafiifino, waa la yar fogeyn doonaayo.
2 saac ayaa laga
2 saac, 3 saac meelahaas ilaa 4 saac yaa laga dhigay, laakiin Waa lasoo hormariyo, 1 saac baa laga dhigay sida Kenya oo kale.
Waaba lasoo hormariyey.
Kenya 1 saac buu ahaa ilaa 11-ka subaxnimo. Marka meeshii ay rabeen in laga khafiifiyo baa lasii adkeeyey. Marka 1 saac ilaa 11-ka subaxnimo yaa laga dhigay.
Yaa laga
Taliyaha booliska Xajaar oo hadle wuxuu sheegay in horta makhaayado ma furaan doonaan xilliga Ramadaanka Soomaaliya, waa la diiday. Hoteelada waxaa la furi karaa 11-ka galabnimo ilaa 1 saac, waa xilliga bandowga uu dhaqan gelayo ee magaalada la xirayo, intaasay furnaan karaan baa leeyahay. Maalintan wax furnaan kara ma jiro. Bandowguna waa 1 saac Waa 11-ka galabnimo xilliga afurka uu soo dhoweeyo oo maarata wixii la karinayo ilaa hal saac, hal saac ilaa moogtahay wax dhaqan galaya bandowgi magaalada waa la xiraya, wax soconay kara ma jiro.
Intee la furaya?
Sidoo kaleete Waama yaabanahay, waaba in aad u yaray.
Intaasi marka maxay taraysaa?
Midda kaleete wuxuu yidhi wax cunto oo lagu cuni karo hotelka safaarigaa la qaadanaya ama take away baad qaadanaysaa, kadibna gurigaaga aad aasood ku cunaysaa. Oo intaan Safaari qaadanay maan guriga ku karsadaba aan iska dhoqdhoqda ani waxaan
Qaado soco wey. Hey, way ku haysataa.
ka dhergi karo. Warima haysata dhegeyso dadka ugu diran.
Hey.
Marka adi bandowgaa Soomaaliya lagu adkeeyey, xanuunkuna weli wuu jiraa oo waa uu faafayaa. Marka si xanuunkaas loo xakameeyo isu imaanka dadweynahan iyo bulshadan fara badan ee soconaysa oo xanuunkan aan loo kala qaadin ba waxaa loo sameeyey in bandowgii lasii yaraha adkeeyey. Waxaan u maleynayaa ilaa 300 hadda uu ku dhow yahay Soomaaliya kiisaska laga helay oo Muqdisho ay uga badan tahay.
Waay.
Garowe waan ogeyn ama maaragtay Puntland qofkii ugu horreeya laga helay. Galmudug oo kaleeto qofkii ugu horreeya laga helay. Kismaayo isbuuc ama 2 isbuuc waxaan maleynayaa ka hor inay ahayd markii laba qof laga helay magaalada Kismaayo.
Laba qof baa laga
Aan u nimaadno dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shalay waa hadlay.
Waay.
Waxaa jiray xildhibaano iyo maaragtay mas-uuliyiin iyo hogaamiyaasha maaragtay diinta kuwa islaamka oo gobolka xeebta oo dabcan qaadiga uu kasoo jeedo oo ka hadlay oo dowladda ka codsay in bandowga la khafiifiyo ilaa 3 saac meelahaas laga dhigo. Waxaa jira dad masaakiin ah oo meelo la isugu geeyo la afuriyaa jira, kuwo kale masaakiin ah oo xaafado kasoo afuriyaa jira. Iskaabuladoo kale waxaa jirta guryo aan haysanin oo xaafadaha ama ehelkooda ama asxaabtooda ama ku maaragtay ajarba ka raadsanaya uu soo afurin jiray. Wixii marka si waxyaabahaas oo kaleete maaragtay Laisu waafajiyo oo dadkaasi aysan u waayin afur baa dowladda laga codsaday in maaragtay bal la khafiifiyo xoogaa saacadaha lagu daro.
Laisu waafajiyo.
Wasiirka amniga wasiirka caafimaadka madaxweynaha ka hor hadlay wuxuu yidhi wax lagu daray ma jiro. Madaxweyne Uhuru Kenyatta isla wadadii uu maray shalay wuxuu yidhi wax lagu daray ma jirto. Sida ciiddii Istarka ee gaalada waxaa weeye loo hakiyey ee dad inay isu yimaadaan oo ciid ay dabaaldegaan loogu diiday baa muslimiintan waxaa weeye maadaama aan ognahay buu in Ramadaanka ay tahay bil aad u weyn oo maaragtay muslimiinta agtooda aad ugu weyn, haddana si dowladda amaradeedan ku aadan xanuunkan iyo si loo xakameeyo loo hirgeliyo baa arrintaas aan u diidnay buu yidhi, oo aysan jirin wax waqti ah oo lagu darayo. Bandowguna wuxuu ahaanayaa 1 saac ilaa waxaa weeye 11-ka subaxnimo. Marka dad badan baysa dan ugu jirin oo iskaabuladii iyo kuwa masaakiinta oo kaleete wax dana oguma jirto. Marka hadda iskaabulada oo kaleete dadka masaakiinta oo kaleete waxyaabaha ugu badan ee ugu jeclaan wuxuu ahaa mataqaanaa bandowgi waa la khafiifiyey ama saacadaha lagu daray.
Hey.
Hadda marka masaakiinta iyaga de warkoodaba iska badaa oo waxay noqonaysaa in wixii loo haya la siiyo iyaguba ha karsadaan, laakiin iskaabulada waxay noqonaysaa hadda guryahooda inay wax ku karsadaan, afurka ay karsadaan oo ay karsadaan muxuu ahaa waxaa weeye
Rag badan baa tababaran.
Hadda markii uu bandowga yimaaday makhaayadaha waan ogeyn oo take away ma iska ahayd. Marka take awayga dadka ku filaan waayey, kharash badanna waa ku baxaya. Waxaa marka kaaga kharash yeelanaysa adigoo soo adeegta oo cuntadaada iyo waxaagii karsada.
Hadda aad dhigatid oo aad karsatay cidda kuu karin lahayd soo lama baan.
War adaa karsanaya, cidda ku karin maxay tahay? Laakiin hadda kuu sheegi mid kale aan kuu sheegayso.
Haddaan aqoon ka
Waagii hore Soomaalida dhaqan bay lahayd. Gabdhahoo kaleeto waxay ahaayeen dadka ugu wanaagsanaa markay maaragtay wiilal ag degan yihiin oo kaleeto oo wiilal fara badan oo reer aan la joogin oo kaleete dharkay u dhaqi jireen oo cuntada u karin jireen. Gabdhihii hadda lama hayo. Kuwa hadda jooga waxaa laga yaabaa adigaaga ninkee wax qoshqooshanaya inay wax kaa dayaan.
Hey.
Gabadh intay ku caawiso ama dhar kuu dhaqi ama adoo saxan sii jeedo oo baradho fiiqa inta kuu timaado ku dhaha walaal anaa kaa Anaa waxaa wey intaan dhammaystiriye walaal keena ku dhihi ma jirto.
Dhaxmaraya bal ugu yar. Oo yarta haddii jirtaan.
Ah, maxaa ku dhacay? Halaha mooskaa soo qaada laga
Hey.
Horta gabdhihii ma jiro, gabdhihii wanaagsanaa ee Soomaalida ee wiilasha dharka u dhaqi jiray markay iskaabulada yihiin ee cuntada u karin jiray ee caawin jiray horta ma jiraan hadda. Kuwan iyagaaba nafkaadayba oo wiilasha hadda wallahi been ku sheegi maayo.
Gabdhihii Kamada xishoonin gabdhe.
Wiilashaa dhaama hadda. War ma ahe dhegeyshada waxa jiraan sheegaynaaye.
Hey.
Maalin kasta ma waxbaan qarqarnaa, xanuunaan ugu dhacda waxu qararine.
Hey.
Marka wiilasha marka hadda way isxilqaabeen inta badan ku dhacay. Rag badan baa wax karsada hadda oo casarkii intay soo adeegtaan oo baradhadooda waxaa weeye kaaradkooda, basashooda, barbarooniga, muxuu baa la jiray basbaas.
Maxaa Saadoo kale barata arkaa maxaa shuuca karisay.
Warda reer Malaysia waa dhaanaa, dhegeyso. Raggii waxaa weeye markii soo adeega la dhaho, waxaa weeye laba jibaar keenayay.
Hadda telefon ma diraysid soo qadada.
Telefoonkaa sheegaysa muxuu yahay? Marka hadda rag badan baa wax bartay oo hadda ma jirto macnaha xaafad maqaayada wax laga soo qaadanayay isaga waxa ma jiro. Gurigaa maad aar soo adeegana ku karsanaysaa. Soonka marka sidaas si lamid hadda noqdo, waxaa weeye maadaama aadan guri aadi karin oo kasoo afuri karin.
Bariiskiiyo baastada aad karsatid, sambuuskiyaa kuu dib.
Marka ugu daran waa kaas, midka aan la isku daynin waa kaas. Hadda haddii la dhaho mandhaas oo kaleeto, moogta isaga waa bur oo saa inta loo garaacun baa lagu dhexridaa, moogta. Ka ugu daran laakiin waa sambuusa ee qaab loo kariyo aan la garanayn oo uguna dhibka badan dee waqtiga ugu badan lagu bixiyo. Marka dee Maya, kaasaga waxaa weeye soonkan iska jooga, soon kale dib loogu dhiganayaa.
Kaasaga waa ka samiro.
Ma fahantay? Taraawiixda markii la gaaro waxaa jira dadku 70 masaajidka bay kala leexdaan.
Maba aadaanba.
Xaggee ma aadaan? Meelo kale aadaan. Waa dhalinyarada weliba oo shukaansi bay aadaan iyo hasaawi waxaas aadaan. Gabdhahoo kaleete xaafadda waxay kaga soo baxaan taraawiixdan aadaynaa.
Kiina taraawiixdan aad ku soo bixi.
Kiina taraawiixda aad uu ka soo bixi. Marka wiilka isaga moota inta badan wax aad looma ilaaliyo. Oo isaga waxan hadduu baxay haddii kaleeto hadda wax weyn oo maanta xumaan uu keeni ama wax ceeba ma jiro, laakiin waxa loogu cabsida badan yahay waa gabadha weeye oo hilib bisil ah. Gabadha waa la ilaaliyaa, laakiin haddii tiri waan soo cibaadaysanaya, adu qof kule masaajidka aadaya waan soo tukanaya, ma celin kartaa? Waa sii daynaysa, waxaad haysaa marka dee Soo cibaadaysa dhahaysaa.
soo cibaadaysa.
Marka masaajidkii lama aadaya, waa la garan maraya. Marka shukaansi hasaa waa la aadaa, wixii markaa dambe jiro, ma fahanta?
Marka hadda waa la kala cabsanaya.
War kala cabsi keliya ma oo maba soo bixi kartid.
Waa run, waa bandowgi waa ku saamay.
Haa, bandiga ku saameynta, maba soo bixi kartidba. Xageeda marka man askarta midda kale hadda askartii hore maalmihii hore wadanka bandowga hirgelinaysay ma joogto. Askar waxaa la keenay koofiyad guudaha, hadday ku qabato meydkaagan baa la qaadi. Wixii hore dhaawac ba iyo budh.
Tani way gowraca darad.
Waxaad aadino ilkaha lagugu qaadanaya nimanka waxa weeye ma naxaan, hal mar la soo daayaa. Haddii lasoo daayana waxa weeye Koofiya casaa shaqaysanaysa hadda.
Marka koofiya casti baa hadda shaqaysanaysa.
Rag badan oo dhalinyaro awr habeenada soo bixi jiray hadda waxaa weeye guryaha may dhex fadhiyaan. War maxaa kugu dhacayoo xaalku sidii hore ma ahan. Waxa weeye rag waaweyn baa la keenay. Ana hadda hal habeen baan soo baxo isbitaal aan wiil geenaynay, meelaha 4 saac ku dhawaad bay ahayd, laakiin Ilahay markiisa markaan soo baxnay iyo ilaa markaan guriga si ayna askar maana aragba. Habeenada waa habeenada hadda ugu dambeeyay intaan askarta hadda la keenay, laakiin tan cusub hadda marka la keenay waxaa weeye waxay hirgelinayaan.
Tan goormaa la keenay?
Mar dhow isbuuc hadda soo dhaafaya la keenay. Hadday ku qabtaan marka waxaa weeye waa ay ku dhamaatay.
Wixii hore ku yar tuntumaya ma?
Taa isbitaal la geeyo waxaa waa dhiibe. Tan isbitaal ma jiro, meydkaagun baa la geynun Langata.
Waa ka.
Marka askartaas cusub baa la keenay oo bandowga hirgelinaya, maadaama kuwii hore ay iska jilicsanaayeen oo iska caadi ahaayeen oo Dadka soo bixi baa arkay dee.
Dadka soo yar bixi baa la arkay.
Mid kale waa lala qabsaday hadda, moogtahay maalmihii hore markii maalinta marka dadka la bureeyey, wixii ka dambeeyey askar badan oo dadka laysay waxa weye waxaa lagu sameeyey waa kuwa shaqada laga tiray.
Waa ka.
Marka kuwii u dambeeyey oo kale, maalmihii u dambeysay oo kalete, dadka qaar baa iska soo baxaya, dhalinyarada baa iska soo baxayso, iska wareeg jirta magaalada, gawaadhi iska wadan jirtay oo dhiji warwaama xaggee le tuqadarka Ilaahay idinka dilaaciyey.
Waa ka.
Annagu xaafadii ma dhex fadhiya sida maarata haween umu lehe.
Waa saas, nin waa saaxiibanaha ka mid ah ragga aad wareegi jiray waygii.
Haa, rag badan baa wareega hadda oo qaarkood xataa karantiin la geliyey oo ilaa hadda ku jira oo eedaya ka yeedhay.
Waa good.
Marka hadda Kenya oo kale marka waxa lagu daray hadda ma jiro. Ramadaanka caaweeye iskaabulo iyo miskiin midna gurigiisa unbuu wuxuu Ilaahay siiyey israaqada unbuu ku karsan oo ku waxaysan ma ogi. Xaafada kasoo afuri awranti saambuuse lagu hagaajiyo, gabar ku rafaad kasoo cuni jirta, kasoo bixi jirta, soo dheragto, haddana galabkeeda ma u doonan jirtay. Wixii hadda ma jiro, ay garata.
Aad iyo aad. Meesha arrin weyn baa kasoo kordhay.
Iskaabulada waxa hadda ereyga ay ugu jecel yihiin wuxuu ahaa bandowga ma la qabiifiyey, saacadaha ma lagu daray. Ereyga ugu jeclaayeen kaasuu ahaa.
Ama waa la qaadayba.
Waa la qaadayda, warkeed maba jiro mogta iyada taa laga wada hadlaye. Waa la yaraha khafiifiyo, 2 saac iyo 1 saaca lagu daray. Xitaa wallahi haddii 2 saac laga dhigi lahaa, waxaa weeye waxay noqon lahayd fursad aad iyo aad qaali ah oo aad u weyn bay ahaan lahayd, laakiin wixii ma jiro. Marka Nuur, inta usoo gudubna caalamka, dee xanuunka hadda weli waa jira. Maraykanka oo kaleeto waa meelaha hadda waa meesha koowaad ee dadka ugu badan ay ku dhinteen, dadka ugu badan oo haleelay. Waxaa weeye laakiin hadda sida ay sheegayaan waxay moodaa in maalmihii ugu dambeysay uu xoogaa soo yaraanayay oo hoos uu soo dhacayay. Waxaa jira shacabka Maraykanka gobolada qaar oo banaanbaxyo sameeyey oo dhaqaaliba hoos u dhacay.
Tusaale ahaan, wararkii ugu dambeeya Maraykanka ka soo baxay, madaxweynaha Maraykanka wuxuu hakiyey kaarkan la dhaho green cardka, bakhtiyaa nasiibka ee lagu tagi jiray ee deganaanshaha markii hore ahaa, wuu hakiyey oo muddo 60 cishaa baa la hakiyey oo ma jiro kaarkaasi, ma jirayo. Laakiin ma saameynayo dadkii hore kaarkaas waddanka uu galay ee deganaanshaha haystay ee gudaha joogay, ma saameynayo. Marka kaarkan waxaa loo hakiyey, waxaa la yidhi maadaama dhaqaalihii uu hoos u dhacay, si dadkii Maraykanka ahaa ay u helaan shaqooyin ku filan iyo dhaqaalo ku filan oo dad ajnabi oo kor ka yimaada aysan shaqooyinka uga qabsanin baa loo hakiyey arrintaas. Hadda Yurub oo kaleeto waxaa moodaa hadda cabaadkii faraha badnaa iyo qaylada faraha badnaa inay aada u soo yaraanayso oo maaragtay. Laakiin dhibka jira waxaa ah in la leeyahay xanuunkan haddii uu kugu dhaco haddana mar labaad wuu kugu dhici karaa.
Wuu kugu dhici karaa.
Laakiin dhakhaatiirta qaar iyo khubarada caafimaadka waxay leeyihiin haddii uu mar kugu dhaco, marka hore waxay kuu noqonaysaa talaal ahaan bay kuu noqonaysaa, oo markan dambe waxaa laga yaabaa saameynta uu kugu yeelan doono inay iska yaraato.
Ay iska yaraato.
Marka hadda tirada waa 2 milyan iyo wax, 3 milyan bay ku sii dhawaanaysaa dadka uu ku dhacay. Kuwan kaleetana waxaa 200 iyo wax bay sii maraysaa dhimashada. Marka waxaa moodaa marka weli saameyntii inay jirto oo dee uusan jirin duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii maaragtay maxalli ah midna ma jiro. Waxaa weeye dhaqaalihii hoos buu isaga dhacay. Qaramada Midoobay oo kaleeto waxay sheegtay in musiibo kale caalamka ay soo food saarayso oo ah cunno la'aan. WFP oo kaleeto waxay ahayd hay'addii cunooyinka u qaybin jirtay dalalka abaaraha iyo cuno la'aanta ay ka jirto, laakiin hadda waxay leedahay dalalkii xitaa lacagta WFP ugu deeqayay cunooyinka lagu soo iibinayay ama maaragtay gargaarka ay ku bixinaysay baa hadda iyagii dhaqaalihii waxa weeye aan siinayn hay'addii. Marka dal walba marka wuxuu rabaa in wax soo saarka gudihiisa inuu kor u qaado oo uu mase meel kale wax u dhoofinin, bal isaga uu sidii cunno yaridiisa gudihiisa ah uu u maareyn lahaa buu isku daya. Marka dal dal kale wax siini Maba jiro, aad buu u Marka waxaan rajeynaya Ilaahay uu naga soo gabagabeeyo xanuunka.
Maba jiro dheh. Waa hagaag, aad baad umahadsantahay. Ilaahay naga soo gabagabeeyo. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaanaan soo xidhin, dhammaan daawadayaasheena iyo muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay bishan Ramadaan barakadeeda hayna siiyo, khayrkeedana hayna waafajiyo insha Allahu, hana inoogu dhameeyo nabad, barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Ilaahay inoogu dhameeyo. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreylka Case oo idinku dhaafaya sidaas iyo Ramadaan mubaarak.